الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصل اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، يقول المولى تبارك وتعالى في كتابه العزيز: وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان واتقوا الله إن الله شديد العقاب. معاشر المسلمين، annagoo ka duulayna aayadda qur'aanka ah oo rabbigeen uu ku yidhi watacaawanuu cala albiri waataqwa, ayaanu u qabannay mu'tamarkan. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waa inoo fududeeyey. Ilaahay baanu ooga mahad celinaynaa kumanaan mar iyo ka badanba, maxaa yeelay hadduusan Rabbi subxaanahu wa tacaala uusan ina waafajin lahayn oo uusan noo fududayn lahayn oo uusan noo sahli lahayn, tallaabo tan la mid ah iyo mid u dhow toonna ma aanan qaadnayn. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa kumanaan jeer mahadsan. Wa bacda shukri illaahi tabaaraka wa tacaala, waxaan ku shukrinayaa culummada waaweyn, Ilaahay baa weyne, oo inooga kala yimi dunida dacaladeeda oo aad garanaysaan oo aanan u baahnayn inaan nin nin idinku magacaabo. Meel walbay inooga yimaadeen, sanooyin badanna waa ay inoo yimaadeen, sanooyin kalena waa inoo iman doonaan in shaa Allahu tabaaraka wa tacaala. Marka si guud iyo si gaaraba waxaan leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala culimmadeenna Allah inoo barakeeyo, Ilaahay cimrigooda Allah noo barakeeyo, caafimaadkooda Allah xoojiyo, diintooda anfac Allaha geliyo, ciribtooda Allah sugo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala tallaabada ay soo qaadeen miisaanka xasanaadka Allah u gasho. Walaalada rag iyo dumarba leh, saqiir iyo kabiir, taajir iyo maxay ahaydayay faqiirba leh, maxay ahaydayay macallin iyo ardayba leh, cid walba leh, hooyo iyo inankeeda, aabbe iyo curadkiiya, gabar iyo maxay ahaydayay wadaadkeeda, wiil iyo walaashii iyo walaalkiiba ah, dhammaantiin dadka saaka ka soo qayb galay mu'tamarkan furitaankiisa oo goor hore yimi oo intaan culimmada isu celcelinaynay oon isla sugaynay u dhabar adeygay, bacda shukri illaahi tabaaraka wa tacaala waa idinku shukrinaynaa. Waxaana idin leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala tallaabadaa soo qaadeen miduu dembiga idinka dhaafo iyo miduu rifco iyo darajo idinku siiya Allah idinka dhigo. Maxaa yeelay tallaabo diin loo soo qaaday runtii aadana tirada uu Ilaahay ugu talagalay ama qiimaha ay leedahay alle agtii wuxuu aadana qiimeyn karo ma ahan. Ilaahay baa inaga yaqaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryayaa inuu fadhigan ka yeelo fadhiyadii uu ku tilmaamay inuu malaa'igta ugu faano. Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayrkiina ha badiyo. Maanta waxaa inoo furmaya, siday walaaladuba sheegeen, kulan diimeedkeennii lixaad ay mu'asasada Ansaaru Sunna qabanaysay. Maantuu noo bilowday. Culimmada ka qayb qaadanaysaa waxaanu soo iclaaminay ama aanu ogeysiis ku bixinnay inay yihiin 12. 12kii 10 baa ka hirgashay, labana waa ay hirgeli weysay cillado soo baxay darteed. Nina Denmark ayuu ka soo bixi waayey, nina cumro iyo Maka iyo halkaa baa loo kaxeeyey oo qolyaa yidhi ina kaxey, oo waa Shariif Maxamed Shariif Tawiil ninka la yidhaahdo, ninka xaggaa iyo cumrada iyo Maka wardiga nooga qabanaya oo soo afuufaya. Wadaadka Denmarkna waa Cabdiraxmaan Abyad. Inteennii kale Waa wada joognaa, waana ka qayb qaadanaynaa in sha Allahu tabaaraka wa tacaala. Oo qolo aanan maxay ahayda mid iyo laba iyo saddex ahayn oo hadda inala joogta, iyo Sheekh Maxamed Cabdi Umal iyo Sheekh Maxamuud Shibli oo ayagana xaflad xilligan fadhiya, xaflad kale fadhiyaan oo qorshaysnayd oo horey u qorshaysnayd. Soomaalidu waa barakaysan tahay oo waxaa laga yaabaa in ay halka hadal ka doonaan, laakiin waa is ognahay in sha Allahu tabaaraka wa tacaala. Sheekhulbeledka iyo saaxiibkeen muftigeenna iyo maxay ahaydaye Sheekh Maxamuud Shibli intaba haddaan wada hadlaynay, waana noo qorshaysan yihiin. Waxaaba laga yaabaa maanta kelimaadka inay wax ku leeyihiin in sha Allahu tabaaraka wa tacaala. Intaasina intaa baan ka leeyahay. Xaqiiqatan waxaan u ducaynayaa wiilkayga Maxamed Xasan Axmed Muuse oo aan maxay ahaydaye hooyadii doonay oo aabbihii u doonay oo aan u guuriyey. Hooyadiina dhimatay, Allah u naxariisto, aabbihiina waa taagan yahay oo dhabarkuu xirtay oo guntigu adkaystay siduu carruurta u korin lahaa. Khayrkooda Allah badiyo. Qaarigii Qur'aanka noo akhriyey. Waxaan kaloo ku shukrinayaa Maxamuud Dulyadayn oo ahaa maxay ahayde daadiyaha barnaamijka oo uu alustaad alcorneel Xasan Garre ku soo dhoweeyey. Tixdii garraha ahayd ma ku dhuftaa? Yah, garre mati garre tuko lamamiti waa ku dhufan karaa si uu maxay ahaydaye Xasan Garre iyo garraba ay garta u qaataan. Tamaam. Xasan Garre ninkuu ku soo dhoweeyey oo daadiyaha weyna Maraykanka ayaanu oga yeeray Sheekh Maxamuud Dulyadayn, waana ninkaa taqaanaan oo sano hore sanadkii dhoweedkii ka horreeyey noo daadihinaya barnaamijka. Sidoo kale walaal kale waxaanu oga yeernay Soomaaliya isagana oo daadiyaha labaad ah, alakh Mubaarak, waana arki doontaan in sha Allahu tabaaraka wa tacaala. Dhammaantiin bacda shukri illaahi tabaaraka wa tacaala waa idinku shukrinaya. Sidoo kale waxaan ku shukrinayaa barnaamijkan ama mu'tamarkan islaamiga ah dadka nagala qayb qaatay oo aanan mid iyo laba iyo saddex ahayn oon hal galabta ama saaka halkan aan ku soo koobi karaynin. Sidoo kale idaacadaha iyo maxay ahaydayey Allahu lmustacaan warbaahinta nala joogta oo mid iyo laba iyo saddex aanan ahayn iyana waa ku shukrinaya. Sidoo kale walaaladeen Sheekh Bilow Aadan Kerow iyo Sheekh Cabdiraxmaan Tawiil iyo maxay ahaydaye Doctor Abu Shayba iyo alustaad alimaam asheikh Waladi Jamaaludiin imaamka Jamiya Mosque, dhammaantiin Sheekh Doctor Xasan Xusein oo ninka geeska u jira ah waa ku shukrinayaa dhammaantood. Sidoo kale waxaanan hilmaamaynin oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala maxay ahaydayey aan ugu dhowaanayaa, waxaa jirta gabar Soomaaliyeed oo maamooyinka Soomaalida ka mida oo intaan barnaamijkan waday ii timi, lacag xoogganna ii keentay oo tidhi kaga qayb qaado mashaariicda aa wado. Waa qofka keliya aan arkay oo isoo doontay oo yidhi intanaan ku darsanaya, lacag aanan yarayn oo milyan iyo dheeraada ayay ii keentay anoonan raadsanin u tegin. Ilaahay khayrkeeda Allah badiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Taasina waa min baabi walaa tabkhasu nnaasa ashyaa'ahum. Ma ka doonayo maxay ahaydaye inaan ugu dhowaado ama aan maxay ahaydaye jeebkeeda furto, laakiin min baab walaa tabkhasu nnaasa ashyaa'ahum iyo si aanan loogu malayn hantidan inaan aniga keligay bixiyey. Sidoo kale nin walaalada ka mid ah oo ganacsadaha Soomaalida ugu weyn oo hadda imaqlaya gidaarkaana gidaarkaa sii jeeda oo BBS la yidhaahdo, asaguna waxaanan filanayn buu ma aqaan meeluu iiga soo shubay. Maalin baan u tegey oon xoogaa gebi dhacay oo tallaabada qaadi waayey, markiiba 30 daqiiqo kadib accountigayga wuxuu ku soo riday waxaanan qaadi karayn. Ilaahay khayrkiisa ha badiyo. Ninka anaa raadsaday, gabadha waxaan u hormariyey, gabadha ayadaa isoo doonatay oo maxay ahaydayay Ilaahay uu saanteeda soo qaaday.
Ilaahay waana waxaa la gudaa waxa uu walaalka kuu galo, waa la sheegaa oo waa la gudaa. Ragna waa kii maxay ahaydayay abaal gala, ragna waa kii abaal guda. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala macsharka intaa la eg baan labadaa qof Ilaahay hortii ooga baryaya Ilaahay inuu miisaanka xasanaadka u gasho oo ayan noqonin wixii ay ii dhiibeen mid aan maxay ahayda meel gaara la maray. Markhaatina ka noqda, aniguna waa qiraya, Ilaahay subxaanahu wa tacaalana waa og yahay. Intaa ayaan waxaan ooga baxayaa mu'tamarka iyo furitaankiisa. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu dhowaada. Maanta waxaana la joogta gabar soo muslintay sano hore oo sanadkii dhoweyd oo dhan aan college ku haynay oo Kukuuyo ah, oo insha Allahu tabaaraka wa tacaala halkan galabta ka akhrin doonta Suurat Lburuuj. Mar dhoweed baan u dhegaysanayay Wasamaa'i daati lburuuj. Waxay ku dooratay baan la yaabay, waxay ku dooratay baan la yaabay xaqiiqatan. Axaadiis bay soo baratay, waxayna tidhi 4ta sano soo socotana waxaan rabaa kolleejkan hadda aan ka soo baxay mid ka weyn in la igeeyo in sha Allahu tabaaraka wa tacaala. Waa ku qurxinaynaa barnaamijka. Waxay ii keeneen walaalada Nuur Kabiir miyaa soo dhiibay ma aqaan. Maxamed Cali Shucayb waa nin dhalinyara ah oo wiilashayda ka mid ah oo beri dhoweyd lagu dhaawacay oo miyirku ka tegey oo maskaxda laga qalay oo koomo ku jiray dhowr bilood, oo culimmadana ay garanayaan oo u shaqayn jiray, Sheekh Cabdirashiid iyo Sheekh Mustafa iyo dhammaantood iyo Sheekh Maxamed Idriis iyo culimmadoo dhan waa garanayaan. Sano hore ninkii logistigada ugu weynaa weeye, baabuurta iyo iskudubaridkooda. Koomuu galay, dhowr bilooduu ku jiraa. Xalay buu taleefon igula hadlay. Faraxa aan farxay Ilaahay baa ogaa. Hadal baa laga la'aa, miyir baa laga la'aa, intaasoo bilood buu geeri iyo nolol u dhexeeyey. Ilaahay caafimaad xooggan oo uu ku rukuuco, ku sujuudo, Ilaahay ku caabudo, oo dacwada uu ku shaqeeyo, oo carruurtiisa ku dhaqdo, oo reerkiisa uu ku dhaqdo, oo uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu adeego Allaha siiyo. Ma aqaan runtii Nuur Kabiir baa ku qoran, ma waxay ka wadaan Nuur Kabiir ha u duceeyo mise Nuur Kabiir baa soo qoray, garan maayo. Laakiin ducadii u dhacday in sha Allahu tabaaraka wa tacaala. Qudhaydu ma sahlani oo inta aanan jabhadayno dee aanan waaqluhu iyo wareer ka dhicin ducadayda waa kici jirtay, laakiin waayadan dambe oo xoogaa warku batay baa laga yaabaa inaan garbahayga eegayo wax badan iga daateen. Laakiin Ilaahay waxaan ka rajaynayaa ducada mu'miniinta muslimiinta galabta halkaa fadhidaa oo Ilaahay dartii u fadhidaa inuu walaalkeen ku caafiyo iyo cid kastoo inaga jiran oo Ilaahay subxaana wa tacaala dartiisa aan u jecel lahay. Ilaahay caafimaad deg dega ha siiyo. Assalaamu calaykum waraxmat ullah.